Madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa degmada Baxdo ee gobolka Galguduud ka xarig jaray xarunta xanaanada xoolaha ee degmada Baxdo. Xarig jarka xarunta xanaanada ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan Galmudug, senataro, maamulka degmada iyo qaybo ka mid ah bulshada ku nool degmada Baxdo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Galmudug Shariif Bare ayaa madaxweynaha dowladda Galmudug uga warbixiyey dhismaha xarunta ee wasaaraddu ay dhistay.
Mudane madaxweyne, xaruntan maanta waxaan ku faraxsanahay inaad xaruntan wasaaradda xanaanada xoolaha ay ka hirgelisay degmada Baxdo inaad galabta xarig jarkeeda nagala soo qayb gashay. Runtii mudane madaxweyne, xaruntan waxay ahayd xarun weyn, baahi weyn loo qabo oo deegaankan u qabo. Xarumahaanu maanta aan ka xarig jarayna degmada Baxdo deegaano badan oo Galmudug ka tirsan ayaa laga hirgeliyey. Runtii xooluhu oo caafimaad qabana waa dadkanaga oo caafimaada. Sidoo kale waxaa si maalinlaha ujeedaa gaariga ambalaasta hadda halkan taagan, dhakhaatiirta meeshaan ku sugan. Si maalinlaha waxaa loo tagaa deegaanada aan xarumaha fixedkaa lahayn, si maalinlaha ay dhakhaatiirta u tagaan, ambalaastu ay meel walba taagan tahay. Waxaan rajaynaynaa mudane madaxweyne inaan deegaanada Galmudug oo dhan inaan ka hirgelin xarumahan, inaan ka hirgelino.
Madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xarigga ka jaray xarunta xanaanada xoolaha oo dhismaheedu iyo qalabeynteedu ay hirgelisay wasaaradda oo gacan ka helaysa mashruuca Barwaaqo.
Oo sharaf ay noo tahay inaan galabta halkaan ka xarag jarnay xarunta xanaanada xoolaha ee degmada Baxdo. Waxaan ku ammaanayaa dadaalkeeda wasaaradda iyo saaxiibada inaga gacan siiyey. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Sidoo kale waxaan reer Baxdo idinku ammaanayaa inaad mashruucii la idiin keeno, idiin yimaado, baahi loo qabo deegaankiisa iyo soo dhoweyntiisa iyo qaabilaadiisa aad markiiba diyaar idinka tahay. Dhulkan intaan la eg oo laga dhisay, laga hirgeliyey xarunta xanaanada xoolaha, hadda in hal ninku deeqay waxay ka mid tahay dowladnimada iyo horumarka sida diyaar loogu yahay ee reer Baxda caddeyn u tahay. Muhiimad gaar ay noo leedahay ama xarumaha la midka ah. Sidaan la wada soconno, dhaqaalaheena dalka wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha. Maadaama xoolaha ku tiirsan yahay, in la daaweeyo xoolaha oo laga shaqeeyo caafimaadkooda waa waxyaabaha noogu muhiimsan oo bulshadeennu ay dhaqaalaheeda iyo horumarkeeda ku jiro. Marka waxaan leenahay sida adeegu hadda yahay iyo sida loo hirgeliyey xaruntaanna ha loogu sii dadaalo. Dhakhaatiirtii waa aragnaa, ambalaastii waa aragnaa loogu talagalay inay meel walba ay meelaha deegaanada badi gaarto. Ambalaasyadana waa lasoo badi doonaa, xarumaha oo dhanna waa saasoo kale deegaanada laga sameeyey. Xoolahana taxadir gaara iyo xil gaara aan laska saari doonaa hadii la yidhaha. Sida haddaba la isaga saaray ayaa lasii dardargelinaya. Reer Baxdo waxaan idin leenahay hambalyo horumarkiina, diyaarsanaantiina, horusocodkiina. Dowladduna waa idin garab taagan tahay sida deegaanada kale oo dhan baa loo garab taagan yahay, iyo adinku inaad tihiin degmooyinka difaaca iyo dagaalka iyo caanka ku ah. Waxaan leenahay waa isdifaacadii, horumar waa socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xuseen Xaaji Bulbul, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Baxdo.